Soomaaliya horta dowlad goboleedyada iyo gudaheeda waxaa ka jira kala qaybsanaan badan, mana haysato. Itoobiyana galaangal badan ay ku leedahay. Waa midaan leeha dhibaataa ka imaan karta oo Masar in lagu kiciyo, Itoobiyaanku ay ku kiciyaan dadka bulshada xataa aa dhici karta, oo meelahay tagaan xataa iyaga dhibaato ay kala kulmaan. Soomaaliya dhibaataa uga imaan karta labadaas dal hadday dhexdeena ku dagaalamaan. Marka waxaan isleeyahay go'aanka ciidanka Masar lagu keenaa mid laga fiirsado ma ahayn. Maamul goboleedyadana Etoobiya xiriir ay la wada leeyihiin. Koonfur Galbeedaa ka mid a oo maantaba uu banaanbax ka dhacayay, oo banaanbax Masar laga soo horjeedo, Etoobiya lagu taageerin leeyahay uu ka dhacayo, waa meelaha ay joogaan Itoobiyana kamid tahay. Sidoo kale Gado iyo Jubbaland arkaysa maalmo dhaweeday, ayagana way hadlaayeen, Masaray diidanaayeen Etoobiya, Masar ma rabnay dhahayeen, Etoobiya joogta ayaga naftirkooda. Hiiraan lagama warqabasay tahay, waa ognahay iyada naftirkeeda maamul ka jira in Macawisle iyo dad badan ay joogaan. Xatii caalamku Soomaaliya waa garab taagnaay, Etoobiya waa la go'doomiyey, inay dal midnimadiisa ay ku xadgudubtay aa lagu haystay. Laakiin haddii Masar iyo Etoobiya ay dalka dhexdiisa isku qabsadaan, Soomaaliya iyo Etoobiya Masar keento, meeshaas waxaa ka baxaysa wixii lagu garab taagnaay Soomaaliya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddoba walbo ayaad xilligan oo kale ka daawataan Risaala TV, waxaana kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca arrimaha siyaasadda, amniga iyo weliba arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaan barnaamijka falaqeynta kaga hadlaynaa arrimaha la xiriira howlgalka cusub ee markaas 25-ka amba 2025 bilaabanaya ee la sheegay in ciidamada Masar ay ka mid noqon doonaan. Dhowaana Muqdisho markaasi diyaarad sido saanad ciidan ee markaasi dowladda Masar ka socotana ay soo gaartay magaalada Muqdisho. Arrimahaas ayaan toddobaadkan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sida caadaha barnaamijka Maxamed Cabdiwahaab ayaa igala qeyb galo. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Sidii aan markaasi la soconno, dowladda Masar magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, toddobaadkan waxaa markaasi ay kasoo dejisay diyaarad xamuul oo markaasi sida la sheegay sida sanaanad military iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Masar. Haddaba arrintan waxay qeeldhaan ka keentay maamulada ka jira qaarkood iyo sidoo kale dadka sida weyn u naqdiya arrimaha dowladda Masar. Haddaba Etoobiya waxay toddobaadka sidoo kale soo saartay digniin ku saabsan in howlgalka cusub ee Soomaaliya halis ku yahay amnigeeda qaranka. Hadalkaasi kasoo baxay Etoobiya iyo marka laysku fiiriyo socdaalkan saraakiisha Masar, muxuu ka dhigan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta sida madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay iyo ATMISba, Midowga Africa, Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa inay ciidamadii hore u joogay magacooda la bedelayo oo magac kale loo bixinayo, AUSSOM la dhaho, laguna soo dirayo waddamo aan ahayn oo ama waddamadii raba oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan oo kale oo Afrikaan ah. Intaan ognahay dowladda Masaraa aa dalabkaas aqbashay. Shirkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimiday magaalada Qaahira ee dalka Masar, waana madaxweynaha Masar ka sheegay inay diyaar u yihiin kana qaybgelayaan. Diyaaradaha yimidoo saanada military iyo saraakiisha inay keeneen la sheegay, Etoobiya walaacay ka muujisay. Sababaha ay walaaca uga muujinaysana waxa waaye, sideedaba dalalka waxaan ognahay Etoobiya iyo Masar arrinta ka dhexaysa oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ay ka samaysay Etoobiya. Marka mudday soo taagneed khilaafkoodu soo taagnaa, ilaa haddana lama xallin. Xuduudna male Masar iyo Etoobiya. Sidaa daraaddeed marka dalalka arrimo gaara isku haaya ama ay colaadaha ama ay ka dhexeeyaan khilaafyadu, waxay ka taxadaraan inay dalka ay ishaayaan dal deris la ah uu yimaado oo ciidankiisa ama howlgallo uu yimaado. Maxaa yeele waxay u fududaynaya dalkaas inuu dalkii sirdoonkiisi iyo ciidan ahaan iyo inuu farageli karay uu maahe. Marka Etoobiya sababtay walaaca u muujinaysa waxa waaye, Masar ciidamadeedu haddii Soomaaliya yimaadiin, taas macnaheedu waxa waaye Soomaaliya iyo Etoobiya deris ah, Masar waxaa u suuragelaysa inay Etoobiya galaangal ay ka samayso, ha noqoto sirdoon ahaan, ha noqoto ciidan ahaan, xataa inay khalkhal geliso. Marka Etoobiya walaaca ay muujinayso waxa waaye waa wax dal kasta oo dal ay cadaawad ka dhexayso ama khilaaf ka dhexeeyo inuu usoo dhowaado, maadaama aysan deris ahayn, inuu usoo dhowaado oo iska ilaaliyaa. Marka sababta Etoobiya ay walaaca uga muujiso waxa waaye.
Etoobiya Soomaaliya ay ciidamadeedu joogaan gobollo badan oo kamid a, xuduuddana way joogaan. Tusaale ahaan, meelaha hadda Masar ay rabaan inay degaan waxaa kamid a Hiiraan. Hiiraan Etoobiya way joogaan, xuduudkeedana way joogaan. Marka meeshaas waxaa ka dhici karta in uu gacanka hadalka ama gacanqaad ka dhacaa dhici karta. Marka Etoobiya walaaceedu wuxuu ku saabsan yahay dalka ishayeenee Masar dal deris la ah, xataa haddaysan ishayn lahayn ma ogolaa lahayn. Macnaha Soomaaliya Etoobiya hadda way ishayaan naftirkoodu, laakiin haddaysan ishayn lahayn xatii ma ogolaa lahayn. Maxaa yeelay dalkaanu xad lama le. Sidaa daraaddeed markuu dal xadla la yimaado waa uu soo dhowaanaa, wax badanuu marka uu dhimi karaa. Marka sababta ay uga muujiyeen walaaca taas waa.
Waayahay, haddii marka xaaladda ay noqoto mid sii xumaata, maxay tallaabo ay qaadi kartaa dowladda Etoobiya? Maxaase u furan dowladda federaalka Soomaaliya?
Etoobiya waxyaalaha ay qaadi karta waxaa kamid a Soomaaliya gudaheeda joogaan ciidamadeeda, sida la ogyahay, iyagoo magaca ATMIS ku joogana way joogaan, iyagoo ka madax bannaan oo markii hore dowladda Soomaaliya ay ogolaadna way joogaan. Waxyaalaha ay samayn karta marka waxaa kamid a horta kow, meelaha ay joogaan maamul goboleedyada ka jira iyo qabaa'ilada ka jira inay abaabulaan oo ay Masaarida ay ku kiciyaan. Kow waa samayn kartaa. Laba, waxay samayn karaan inay ay xataa arbushaad ama ciidan Masar hadduu yimaado, maadaama ay dalka ku jiraan ama xadka ay joogaan, inay xataa meeshaas ay falal isku dhaca ka sameeyaan si ay hadhow marmarsiyo uga helaan Masaraan noo timid oo nagu soo duushay ay u dhahaan. Marka wax badan ay samayn karaan aa jira, halis weyn ayna Soomaaliya ku tahay. Macnaha laba dal oo ishaaya inay dal kale dhexdiisa ay isku dagaalaan waa wax oo halis ku ah, maxaa la dhahaa, dalkii ay isugu yimideen. Marka Soomaaliya Masar waa walaalaanahay, wayna inayna garab siiyaanna way fiican tahay, laakiin xaaladda hadda Etoobiya iyo Masar ka taagan marka la fiiriyo iyo hadda Soomaaliya iyo Etoobiya siday yihiin, Etoobiya hadda badaan isku haynay, dhul iskuma hayn. Badday ahayn waxaan isku haynay xiriiro badan iyo badda dhinaceeda inaan samaysano sida Turkiga iyo xataa Masaarida naftirkooda badda ay naga caawiso wax fiican ay ahayd. Laakiin haddii dhulka la isugu yimaado oo Masaaridu ay dalkeena gudihiisa ciidamo la yimaadiin, Itoobiyana ciidamana u joogaan, kuwo kalena xadka u joogaan, isku dhacaa meeshaas ka imaanaya. In dhexdeena marka Soomaaliya dhexdeeda ay laba dal isku dagaalaan khatar weyn ay Soomaaliya usoo jiidi kartaa, waana wax dalalka halis geliyey. Marka Soomaaliya kulley marka hore oo ciidankan in rasmi uu ciidan u yimaado Masaariya Soomaaliya oo la dalbanayay, waxaan isleeyahay aniga lagama fikirin, maxaa yeelay Etoobiya marmarsiyey u heli kartaa. Xataa caalamkii garabkana siinaya Etoobiya gardarrada ay Soomaaliya ku haysato oo baddeeda ay ku doonaysa garabka nagu siinaya, diblomaasiyadda aadka nooga taageeraya, waxaa laga yaabaa haddii aan Masar keenno oo Masar iyo Etoobiya ay dhexdeena isku qabsadaan inay xataa diblomaasiyaddii bannaanka ay meesha ka baxdo oo dalalkii ay u arkaan Soomaaliya inay iyada wax isku abuurtay oo in labada dal isku dhex dagaalana iyada ay abuurtay. Marka Soomaaliya dhibaataa uga imaan karta labadaas dal hadday dhexdeena ku dagaalamaan. Marka waxaan isleeyahay go'aanka ciidanka Masar lagu keenaa mid laga fiirsado ma ahayn, habka hadda loo keenaana hab oo Soomaaliya dhib usii keenaa u muuqdaa moogiye, hab oo naxalli kara inuusan ahayn ay u muuqataa.
Waayahay, ma dhici kartaa marka in dagaalka diblomaasiyadeed iyo midka military ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirta Etoobiya ay keli ku noqoto, ayna soo baxaan in dowlad goboleedyada dhinaca Etoobiya ay kasoo jeestaan?
Waa dhici kartaa, si fiican u dhici kartaa, maxaa yeele hadda waaba la bilaababa. Somaliland oo awalba markii horeba Etoobiya noo keento iyadoo heshiiska beenaadka la gashane, hadda khilaafkeeda cirkaas uu sii geliyey oo xataa wadahadalkii Soomaaliya ay kula jirtay ay ka baxayaan. Maamul goboleedyadana Etoobiya xiriir ay la wada leeyihiin. Koonfur Galbeedaa kamid a oo maantaba uu banaanbax ka dhacayay, oo banaanbax Masar looga soo horjeedo Etoobiya lagu taageerin leeyahay uu ka dhacayo, waa meelaha ay joogaan Itoobiyana kamid tahay. Sidoo kale Gado iyo Jubbalandna arkaysa maalmo dhaweeday, ayagana way hadlaayeen, Masaray diidanaayeen Etoobiya, Masar ma rabnay dhahayeen, Etoobiya joogta ayaga naftirkooda. Hiiraan lagama warqabasay tahay, waa ognahay iyada naftirkeeda maamul ka jira in Macawisle iyo dad badan ay joogaan xati. Marka Soomaaliya horta dowlad goboleedyada iyo gudaheeda waxaa ka jira kala qaybsanaan badan, mana haysato. Itoobiyana galaangal badan ay ku leedahay, waa midaan leeyahay dhibaataa ka imaan karta oo Masar in lagu kiciyo, Itoobiyaanku ay ku kiciyaan dadka bulshada xatii aa dhici karta oo meelahay tagaan xataa iyaga dhibaato ay kala kulmaan.
Midda kaloo kasii daranoo diblomaasiyadda ay Soomaaliya inay dhibaata ku kaligeed ku noqoto ay soo wajihi karto waxaa kamid ah caalamka. Caalamku Soomaaliya waa garab taagnaay, Etoobiya waa la go'doomiyey, inay dal midnimadiisa ay ku xadgudubtay aa lagu haystay. Laakiin haddii Masar iyo Etoobiya ay dalka dhexdiisa isku qabsadaan, Soomaaliya iyo Etoobiya Masar keento, meeshaas waxaa ka baxaysa wixii lagu garab taagnaayay Soomaaliya. Maxaa yeele marmarsiyo uma heli doonto, maxaa yeele waxa la isku haysta baday ahaayeen, haddana dhulkiyaa la isugu yimid. Marka Soomaaliya adduunkii garab taagnaay oo uu Etoobiya ka horjeeday oo go'doominayay, waxaa laga yaabaa inay gadaal uga durgaan, waana dhici kartaaba. In Itoobiyana Turkiga haddana dhexdhexaadinaya hub iyo wax walba iyo maalgelin iyo wax badan uu ku leeyaho, wuxuu rabaa inuu nafsirkiisa uu labada dal isku haayo, sababtoo uu dhexdhexaadinaya ay kamid tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya waddada hadda ay qaaday oo gudaha Soomaaliya dhulka in ciidan Masaariya la keeno ah, Etoobiya oo ay dagaal iskula jiraan ay isla joogaan ama ay xuduudihii isla joogaan, Soomaaliya khatar ay usoo jiidi kartaa. Waana waxa dalalku ay ka dagaalamaan, in dhexdooda la isku qabsado, laba dal ay isku dagaalaan. Marka Soomaaliyana waxay ku wey kartaa taageeradii ay adduunka ka haysatay ay ku wey kartaa. Maxaa yeele haddii mar laba dal ay isku dhexdaada isku dagaalaan, adigana aad midkood la timiday, meeshaas adduunkii diblomaasiyaddii iyo wixii la isku haysto badda ahay meesha iyo kasoo baxaana, waxaa la isugu imaan doonaa qadiyad kale la isugu imaan doonaa. Marka inay ku kaliyoobi doonto ila tahay. Maamulana had ee welinaba haynba oo maamulada Soomaaliya, adduunka kalena waxaa halis ah in uu nooga baxo garab istaagii uu noo hayo.
Waayahay, halkee ka helgeli doonaan ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya haddii markaas dowladda Etoobiya ay abaabusho maamul goboleedyada iyo beelaha dega xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya?
Runtii horta sida hadda qorshaha aan ku hayo, meelaha ay tegi doonaan Hiiraana kamid a. Inta badanna meelaha Etoobiya aan xadka kala leenahay waa meelaha ay iyagu rabaan inay tagaan. Weliba qorshaha hadda la sheegayo waxa waaye in qayb oo ciidanka AUSSOM loo bixiyey kamida iyo qayb ka madax banaanba labada inay imaan doonaan, sidii Etoobiya iyo Soomaaliya u joogtay, u joogi jirtay weligeed, ilaa haddana ay u joogto. Marka ayagu meelahay danaynaya waxaa waa meelaha xadka Etoobiya aan kala leenahay, ha ahaato Hiiraan, ha ahaato Gado, ha ahaato Koonfur Galbeed, meelaha aan kala leenahay meelahay rabaan meelahaas waaye. Etoobiya waxay la qaylinaysana waa sababtaas waaye. Marka ma garanayo aniga meel la gey doono, laakiin hadda sida soo baxdaba isla marka intaanba howlihii la bilaabin in maamul goboleed maamuladii iyo shacab iyo dadkii deegaankoo deganaa meelahaas in la abaabulayo haddaba ay Etoobiya ka shaqeyso inay abaabusho, iyo maamul goboleedyada naftirkooda aan la dhacsanayn arrimahan ay Etoobiya raba inay xiriirka sii haystaan. Marka waa dhici kartaa inay la abaabulo oo lagu kiciyo, laakiin mar walba ayaga Masaarida hadda waxaa ka go'an inay Soomaaliya ay tagaan, ciidankoodana geeyaan, meeshay geeyahaanba ha geeyaane. Marka waxaan is leeyahay sida ay hadda qorshahoodu yahay iyagu fuli doonaan, laakiin meeshay tagaan say noqon doontaa, Etoobiya may iskula dhici doonaan, qabaa'ilka may isku dhici doonaan, say noqon doontaa lama og, waa wax oo dhiman. Laakiin ayagu meelaha Soomaaliya iyo Etoobiya aan xiriirka kala leenahay, xuduudka kala leenahay, waayo meelahay rabaan inay degaan, sababtoo ah iyagay ishaayaan. Marka waxay rabaan inay xog ka helaan, inay saameyn ku yeeshaan, inay cadaadis saaraan, wax badan ay rabaan.
Waayahay, ugu dambeyntii ma laga yaabaa marka in ciidamada Etoobiya iyo kuwa Masar ay ku dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya?
Waa waxaa maanta dhanka soo hadlayay, si fiicanaa looga yaabaa inay ku dagaalamaan. Maxaa yeelay waxaan dhahaba Etoobiya hadda Soomaaliya way joogtaa, guud ahaan gobollada inta badan way joogaan. Sidoo kale xadkay aad usoo loo soo dhoobay, aad u joogaan xadka ay Soomaaliya leeyihiin markay maqlaan Masaarida imaanaysa. Marka in ayagaaba waxay ka shaqaynayaanba inay Masaarida isku dhacaan, maxaa yeelay fursaday meeshaas ka raadinayaan. Macnaha Masaaridii timiday inay isku dhacaan, ama gudaha ha iskula dhacaan ama xadka ha iskula dhacaane, inay isku dhacaanay ka shaqayhayaanba Itoobiyaanku. Maxaa yeelay adduunka meesha ay marmarsiyado uga heli karaan, Masaraa nagu soo duushay inay yidhaahiin inay rabaan. Marka meeshay uga heli karaan waxa waaye inay ciidan Masaari ay isku dhacaan. Marka way ka shaqayhayaan, waana wax suuragala, waana wax oo la hubaba haddayba isugu yimaadiin oo Masaaridii ay timaado, Itoobiyaankana hadda saan ay sii ahaadaan oo aan khilaafka aan la xallino, Soomaaliya Etoobiya aysan xiriirkooda uusan soo hagaagsanaanin, uusan hagaagin, wax la hubo waa inay Soomaaliya dhexdeeda ku dagaalamaan. Midda halista ka taagan tahay oo dadka Soomaalida ay diidan yihiin oo ay leeyihiin halisay nagu tahay in laba wadan dhexdeena isku keena dagaalaan, anaka isku dhexdeena isku dagaalaan, Ee yaan dagaalna loo soo safrin ay Soomaalidu leeyihiin. Masaari waa rabaan Soomaalidu, laakiin haddana Etoobiya iyo Masaari hadday dhexdeena laba danay leeyihiin, labadaba ay leeyihiin, hadday dhexdeena isku dagaalaan, dhibka ka imaanaya ama qabaa'ilka soo gaaraya ama dalka soo gaaraya aad u badan. Marka taasay ka digaya. Marka shaki kuma jiro hadday Masaari yimaadaan, Itoobiyana saan ay sii ahaadaan oo aan xal la gaarin, inay iskula dhici doonaan, gudaheena ay isku dagaali doonaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falqeyn toddobaadka ee Risaala TV, oo toddobaadkan aan markaasi kaga hadalna arrimaha la xiriira ciidamada Masar ee markaasi imaanaya Soomaaliya, kana mid noqonayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka 2025-na, saameynta uu ku yeelan karo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya khilaaf uu ka dhexeeyo, sidoo kalena Etoobiya iyo Masar khilaafkan mid ka daran uu ka dhexeeyo. Intaa toddobaadka soo socda kulmi doono, dhammaanteen daawadayaal waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.